Halkan waa Hoyga Wararka. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Soomaaliya, si gaar ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo hardanka adag oo aan kala joogsiga lahayn oo ay ugu jiraan sidii argagixisada Al-Shabaab ay uga ciribtiri lahaayeen guud ahaan dalka. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkula wadaagayaa buundadii Sabiid iyo Caanoole ayaa duntay islamarkaasina go'day, waxaana la sheegayaa hadda in ay u baahan tahay la tacaalid deg deg ah iyo sidoo kale dib u dayactir, maadaama dhowaan xarigga laga jaray. Dhinaca kalena waxaa la isweydiinaya sababta keentay buundadaasi inay go'do iyo sidoo kale waxaa sababay intaba. Barnaamijkan ayaana idinkula wadaagayaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalo dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo amiiro sarsare oo iyo horjoogayaalba lagu qaarijiyey. Khasaare nafeedna waxaa la sheegayaa in uu ka dhashay qarax ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Soo dhawo, qodobadaas ayaan isdulgeynaynaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa buundada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah ku duntay gaari xamuul ah oo dul marayay, sida ay nala wadaageen goobjoogayaal iyo sidoo kale ila dadka deegaanka ah. Buundadan oo dib u dhis lagu sameeyey sanadkii hore ayaa si rasmi ah xarigga looga jaray 6dii Disembar ee sanadkii tegey 2025. Hase yeeshee maanta ayaa la sheegay inay duntay xilli uu dul marayay gaari nuuca TM-ka ah oo ka mid ah kuwa xamuulka qaada. Ilowareedi xilkas ah ayaa waxa ay Hoyga Wararka u xaqiijiyeen in gaariga xamuulka uu gaaray bartamaha buundada markii ay si lama filaana u duntay qayb ka mid ah. Ilaa iyo haddana lama soo sheegin khasaare naf oo ka dhashay dhacdadan. Sawiro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya gaariga oo ku sugan bartamaha buundada xilli ay qayb ka mid ah dhismaheeda duntay, taasoo keentay in gebi ahaanba uu hakad galo isu socodkii gaadiidka iyo dadka ee labada dhinac ee deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi xooggan ay soo wajahday dadka isticmaala buundada, maadaama ay ahayd marin muhiima oo isku xidha labada dhinac, Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Dhacdadan ayaa sidoo kale sababtay inay xayirmaan gaadiidkii iyo dadkii isticmaali jiray waddadan, iyadoo dad badan ay ka walaacsan yihiin tayada dhismaha buundada oo dhowaan markaasi la dhisay, dib u dayactirna lagu sameeyey. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kama aysan hadlin burburka buundadan, waxaana la sugayaa faahfaahin rasmi ah oo ay ka bixiyaan mas-uuliyiinta ay khuseyso arrintan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ka dhex taagan bulshada, kuwaasi oo su'aalo ka keenay sababta ee buundo dhowaan dib loo dhisay u duntay muddo kooban kadib xarig jarkeeda. Weliba xarig jarkeeda waxaa tegey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale danjirayaal iyo safiiro dowladaha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Waa arrin markaasi aan wanaagsanayn in buundadaasi oo qarash uu ku baxay wakhti galay in maanta ay sidaasi fudud ku dunto, weliba iyadoo gaarigaasi xamuulka ah uu dul marayo. Shacabkii iyo gaadiidkii ayaa hadda isku dul xaniban, waxaana la sheegayaa isku socodkii inuusan fududayn. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegeynaa. Geesta kale aan abbaarna markan. Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegayay in ugu yaraan 7 askari ay geeriyoodeen kadib markii qarax miino lala beegsaday gaari ay wateen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Qaraxan oo sida la sheegay ka dhashay miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa maanta ka dhacay waddada cusub ee isku xirta magaalada Boosaaso iyo tuulada Dhaadaar la yidhaahdo ee degmada Qandala. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada la beegsaday ay halkaasi ka wadeen howlgallo miino baaris ah. Ciidamada gaariga saarnaa ayaa ka tirsanaa ururka Dhoore ee guutada Afmeer oo ka mid a ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaasi oo haatan howlgallo ka dhana kooxda Daacish ka wada buuraleyda Calmiskaad. Ila dadka deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta Hoyga Wararka in qaraxu si toosa u haleelay gaarigii ay wateen ciidamada, taasoo sababtay dhimashada askarta iyo sidoo kale burbur soo gaaray gaariga. Buuraleyda Calmiskaad ayaa muddooyinkii dambe ahayd goob ay si joogto ah uga socdaan howlgallo militari oo ay wadaan ciidamada Puntland, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo dagaalyahanada kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya aaggaasi. Ma aha markii ugu horreysay oo qaraxyo miinooyin ah lagu aaso waddooyinka ay isticmaalaan ciidamada Puntland ee ka howlgala Calmiskaad.
Marar badan ayaa qaraxyo la mid ah ay ka dhaceen waddooyinka gobolka Bari, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. Ciidamada Puntland ayaa in ka badan 15 bilood dagaal kula jiray kooxda argagixisada ah ee Daacish, waxaana kooxda lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, iyadoo laga xoreeyey deegaano hor leh. Hase yeeshee weli kooxda si dhammaystiran loogama sifeyn buuraleyda Calmiskaad, iyadoo meelo ka mid ah ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan, inkastoo wararka hordhaca ah ay sheegayaan dhimashada ugu yaraan ilaa iyo 7 askari. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Weli waxaa la socotaan Hoyga Wararka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa abaareynaa, markaana Bariga Dhexe ayaa gudagalaynaa. Maraykanka ayaa qabtay fariimo isgaarsiineed oo sir ah, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay ka yimaadeen dalka Iiraan. Fariimahan ayaa la sheegay inay noqon karaan furo howlgaleed oo lagu kicinayo unugyo hurda oo ku sugan meelo ka baxsan dalkaas, sida lagu xusay digniin ka soo baxday dowladda federaalka oo loo diray hay'adaha fulinta ee sharciga. Digniintan oo ay dib u eegis ku samaysay shabakadda wararka ee ABC News ayaa soo xiganaysa falanqeyn hordhaca oo lagu sameeyey isbaarooyinka ama ishaarooyinka, taasoo muujinaysa in fariintu ay u badan tahay in mid ka timid Iiraan, islamarkaana lasii marsiiyey dalal dhowr ah wax yar uun kadib markii dhimashadii Aayatullah Cali Khamenei. Marka waxaa la sheegayaa tani inay tahay arrin sirdoon ah. Sidee ayaase u aragtaa daawadeen? Nala wada aragtida muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ceelkii hadda shala waa samaynay, free buu idiin noqonayaa, waa hagaajinnay, biyihiisa lacag la'aan baa ku cabbaysaan. Magaaladiinna sharafteeda ma dhowranaysaan? Ummadda Soomaaliyeed sumcaddeeda ma ilaashanaysaan? Annaguna sidoo kale aan idiin ilaashanaynaa. Allaahu akbar. Ilaahayna inaa ka cabsataan, inaa cid kale ka baqin. Intaas ballan ma tahay? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Reer Mubaaragoo, waxaad tihiin dad barakaysan. Maalin wanaagsan. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, farxad weyn bay inoo tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu maanta barxaddan kula kulmo shacab weynihii reer Mubaarak. Mubaarak magaceedaa ka garanaysaa dad barakaysan inay degan yihiin, ayana magaalo barakaysan ay tahay. Waxaan rabnaa, bishii barakaysneeda Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay inaan ka baqno, rasuulkiisana ka adeecno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, iga cabsaduu yidhi. Cabsida middeeda dhabtaa iga baqa, ha soo dhimanina oo ha soo dhimanina ilaa adinkoo Ilaahay rumeeyey mooye. Waxaan rabaa deegaankan inuu deegaanada Soomaalida degto ee nabadda ah ee cadowgu uusa haysan inuu ka hormaraa la rabaa. Ayadoo hadda la xoreeyey, maalmo yar kabacdi isbeddel weyn in laga dareemaan rabnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida nooc kastoo ay yihiinba waxay diyaar u yihiin oo u soo dhaarteen inay naftooda huraan, ummaddan shacabka halkaa fadhidaya in kaloo badanna ay naftooda badbaadiyaan. Annagoo adinka dartiin u dagaalamayna, ciidannada darteed u dagaalamayna, diinka yaga ilaashanayna, inaan ummaddana laka dulayn oo qof islaamuhu inuu isqarxiyo diin looga dhigayo, inaan diintaas badbaadinna annagoo ka dagaalamayna yaa hortiinna taagnaanaynaa kuna dhimanaynaa. Adinka maxaa laydinka rabaa? Dowladdu waa shacab. Dowladda laguu sheegayaahu maahan qofka qoriga wata iyo qofka madaxda keliya. Dowladda laguu sheegayaahu waa shacabka. Dowlad aan shacab lahayn horumar ma gaarto. Shacab aan dowlad haysanna horumar ma gaaro. Waxaa halkan shacabkanagii saas u galay wiil dhaqaale aan la siinayn oo duurkaas ku jira oo maskaxda laga soo qalday oo diin beena loo soo akhriyo oo diinkii Islaamka ka duwan oo ah inuu ummadda gaalaysiiyo, qarxiyo, miino u dhigo, hooyadiis waa gaal uu dhaho, aabbihiis waa gaal uu dhaho, intaas tarabiye iyo diin looga soo dhigay.
Ninka gadaal ka fadhiyana uu yahay nin cunaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adoo beer yariisa leh, raashinkii kuu soo baxay lagaa qaadanayo, ninkaas uu u tegayo, asagu uu cunayo, canshuur uu kaa qaadanayo dhiig miirata ah adoon awoodin, uu asagu waxa weeye akoonnadiisa ku ridanayo, xabadda iyo furinta layntana uusa tegayn, ee wiilasha yararkaaya uu qalday uu soo dirayo, hore iska soo marinayo. Wiilasha yaa dhalay? Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed baa dhalay. Waa la soo khalday. Waxaa lagu khalday diin inay difaacaan. Waxaa rabnaa dhallinyarada halkan fadhida, dhallinyaro idinla mid ah oo adinkoo kaleetaa weeye waxa tuutaha xiran oo adinka idin difaacaya. Adiga haddaad gabtay kaalintii intaad qori qaadatid inaad dowladdaada garab istaagtid oo shacabkaaga u hiilisid, haddaad gabtay kaalinta kale ha gabin oo ah inaad soo sheegtid ninka shacabka qarxinaya meeshuu ku dhuumanayo, guriguu miinada ku samaynayo, waddaduu miinada ku aasaayo. Haddii taas aa keeni weydaan, haddii taas aa keeni weydaan, waxaa imaanaysa adinka dhan inta la idinka shakiyo, nimanka bannaanka joogiyo adinku inaad isku mid noqotaan. Waxaa imaanaysa nolol darra inay timaado. Magaaladan quruxda badan inay sidaan noqoto uma qalmin. Waxa sidaan u kalay oo la haray oo asaageed ka reebay waa argagixiso. Hadday sharaf iyo karaamo idiin haayaan, dhowr iyo toban sane idin dul joogeen, waxay idiin qabteen oo muuqda maanta ma haysaan. Ceelashii, halkii ceel oo magaaladaas hay-aduhu u dhiseen oo waqafka ahaa, inta dib idinkaga qaateen, soo lacag idinkama siinayaan? Xaashaalilah, dowladdu sidaa ma ahan. Ceelkii hadda shala waa samaynay, waa hagaajinnay, xataa shidaalkiisa in dowladdu bixisaan ka shaqaynaynaa. Firii buu idiin noqonayaa, biyihiisa lacag la'aan baa ku cabbaysaan. Waxaan annagu idiin qabannay ma ahan, waa wax adinku aa xaq u leedihiin oo xoog laydinkaga haystay. Adinkoo intaasoo qof meesha ku fadhiyana aa iska dulqaadi weydeen. Argagixisada haddii shacabku ku kaco, ayadoon xabad lagu ridin bay dalka ka baxaysaa. Laakiin haddii shacab masaakiina oo dulliya oo hoganaya ay arkaan argagixisada laguu sheegayo, waa inay dadka khalkhal geliyaan, ay ka dhigaan miday bireeyaan iyo miday u dhaartaan, fulaynimo ummadda ay ku abuuraan. Midka raba miinooyinka inuu meelaha ku aaso waa ka qabanaynaa. Tuugga raba beerihiinna inuu dhac wax idinkaga qaado oo xoolihiinna xoog idinkaga qaato waa idinka qabanaynaa. Adinkana waxaa la rabaa waxa iisigaahoo la idinka rabo inaad ku dadaashaan. Waa maxay? Magaaladan hadday saxabadu ka dhicin, in magaalada ay saxabadu ka dhicin oo qarax ka dhicin oo aad ganacsatid, xilligaa rabtid ganacsigaaga xiratid, masaajidkaaga geshid, beertaada aadid, ma dhibaataa intaas ku qabtaan? Waxaasoo dhan maxaa hor istaagi kara marka? Guri adigu aad leedahay haddii intaad baqdid lagu dhaho car sheeg meeshaan miinaan ku qarinaynaayo oo gurigaagu qarxo, dib dambe deegaanka ugu noolaan maysid, madaxa lagaa goynaya. Sabab inaa qarisid maxaa waxa waaye dembiga ugu weyn oo aa gashay waa inaa qarisid. Soo bax, imow, tuuggaasaa ku aasayda dadka dhexdooda miino. Hooyadaa hadday dhashay cadow ka xun ma jiro. Ilmaha saqiirka oo yaryarkaa ayagoo iska ciyaaraya hadday miino la kacdo, adiguna aa qarisay oo aa og tahay, ninkii dhigay iyo adigu isku dembi baa tihiin. Adduun iyo aakhiraba Ilahay waa kugula xisaabtamaya. Waxaan rabnaa dadka sharafta leh oo runtii aan aad uga xumahay in noloshooda ayagoo rabadaan lagu jiro oo abaaru ay jirto inay colaad ugu darmato aan ka xumahay. Haddana waxaan rajaynaynaa kabsasho degdega, daqiiqado maalmo yar in wax isku beddelaan. Waa ku dadaalaynaa, waa og tihiin juhdiga aan ku bixinayno hooyooyinka iyo ilmuhu inay magaalada dib ugu soo laabtaan, odayaashu ay ku soo laabtaan, intii joogtayna aan kula dadaalaynay, isku meel ku afuraynay, isku garaam cunaynay. Waa ogsoontihiin intiinaan. Allahu akbar. Waxa weeye waayahan dadka Soomaalida takbiirta waxaa looga dhigaya wax kaleeto. Niman baa takbiir isaga hayo diinta ku fool xumaynayeen ayagu, laakiin annagaa dhahayna takbiir, takbiir. Ilaahay baa weyn. Dowladdannada Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay shacabkeeda la dareen noqoto. Madaxdu mar kasta waa nala soo xiriirayaan inaan dadka tirakoobkooda gudbinno si cawimo loo soo gaarsiiyo. Cawimada maxaa ka muhiimsan? Inaan beeraha naga tabcanno. Ilaahay dhul qaniyo idin siiyo. Ummad badan oo Soomaaliyeed dhulkaan ma haysato. Dahab waa ka qaalisan yahay meeshaa haysatid. Xaqiiqda marka laga hadlaayo, dad baa waxay degan yihiin meel aan aysan ka soo bixi karin yaanyo, meel aysan ka soo bixi karin. Adiga dhulkaanaa haysataa, inaad faqri ahaatid waaba qalad. Waa in ninkaas dhallinyarada ahu uu beertiisa tabcado, aabbihiis la shaqeeyo, xoolihiisana tabcado. Labadiiba waa idinkugu dhaqmi karaan. Inaad madaxa rogataan maahan, noloshiinna inaad qurxisaan baa la rabaa, Ilaahayna inaad ka cabsataan, idnaa cid kale ka baqin. Intaas ballan ma tahay? Magaaladiinna sharafteeda ma dhowranaysaan? Ummadda Soomaaliyeed sumcaddeeda ma ilaashanaysaan? Annaguna sidoo kale aan idiin ilaashanaynaa. Waxaan rabaa intaas ka bacdi wax kasta waxaa ka muhiimsan amniga. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu ducaysanayay muxuu yidhi? Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan. Iimaanka oo shay qaaliya, ducada wuxuu ku hormariyey amniga. Sabab haddaan meesha amni oolin, iimaan ma imaanayo. Dadkaan haddeertaan amni darro asaagood waa ka reebta. Diinka waxaa laga yaabaa diin qaldan in la barayo oo isqarxin iyo gaalaysiin keliya ku saabsan iyo nacayb Soomaaliyeed. Annagu xoola idinkama rabno, beerihiinna wax kama rabno, dukaamadiinna canshuur kama rabno, bal annagu waxaan awoodna inaan idinku darnaa rabnaa. Warkaas si fiican ma u fahanteen? Sidaa abaalka idinkugu gelayno oo aysa abaal ahayna ay waajib qaran oo aan u soo dhaarannay ay tahay inaa u hambaysaan baa laydinka rabaa.